Jaamacadda Burco ayaa noqotay jaamacadda keliya ee markii labaad gurmad u fidisay dadka abaartu saamaysay, waxaanay gargaar raashin iyo dawooyina gaadhsiisay tuulada Harada ee degmada Duruqsi ee koonfurta gobolka Togdheer. Jaamacadda Burco ayaa u dirtay deegaankaasi xubno ka mid ah ardayda kuliyadaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee jaamacaddaasi, kuwaasoo ay weheliyaan xubno ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer. Waxaana deeq raashina ay u qaybiyeen 260 qoys oo ku tabaalaysan deegaanka Harada. Sidoo kale dhakhaatiirta ka socotay jaamacadda Burco ayaa baadhitaan caafimaad u sameeyey bulshada deegaankaasi, islamarkaana tallaalay xoolaha tirada yar ee ku hadhay deegaanka Harada. Waxaana la hadlay warbaahinta xubno ay ka mid ahaayeen madaxa xidhiidhka bulshada ee jaamacadda Burco, Axmed Muuse Ismaaciil, iyo dhakhaatiirta jaamacadda Burco ee fulinaysay gargaarkaasi. Sidoo kale Maxamed Jaamac iyo Axmed Cali Baynax oo ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ka mahad celiyey gargaarka hagarla-aanta ee ay jaamacadda Burco u fidisay bulshada dhibaataysan.
Saaka halkan jaamacadda Burco waxaa ka ambabaxaya tiimkii gurmudka abaaraha jaamacaddu ay soo qabanqaabisay. Waxaa halkan muuqaalka idinka muuqda dhakhaatiirtii dadka iyo dhakhaatiirtii xoolaha. Waxa ay ku talagaleen saaka inay u ambabaxaan tuulada Harada, waxaanay halkaa ku soo quudin doonaan kuna soo daweyn doonaan ugu yaraan 300oo qoys ayaa raashin lagu siin doonaa. Waxa runtii hawsha miisaan kale ee isugu jirta daaweynta xoolaha, daaweynta dadka iyo quudinta dadkaba inta badan qeybta ugu weyn ka qaatay saaxiibada jaamacadda Burco.
Jaamacadda Burco waa jaamacaddii u horreysay ee inay markaa u gurmato abaaraha isu xil saartay, hadday tahay raashin qaybin iyo haddii ay tahay dhibaatooyinka kale ee tabaarada ay ka tagtay abaartu. Waxaan maanta halkan ku qaybinay raashin, dawooyin la daweynayo dadkii oo dhakhaatiirta ay markaa marayso, iyo sidoo kale dhakhaatiir iyaguna xoolihii daweynaya.
Isagoo adeegan caafimaadku ka qayba gurmadka ay jaamacadda Burco u fidinayso dadkeeda taabaalaysan, waxaanu garannay inaannu dadka intay awooddayada ah inaannu ku daweyno wixii dawooyin aanu qaadi karayno, aanu ku daweyno shubannada iyo xanuunada kale aanu halkaa ku daweyn karno.
Halkan waxaa marayay guddida abaaraha iyo qolada jaamacadda Burco ka socotay oo dhakhaatiirtii dadka iyo kuwii dugaagaba isugu jiray.
Waxaanu soo gaarsiinay halkan 260 qoys raashinkood oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo caano iyo saliid iyo shaah. Deeqdaasoo ay ku deeqday jaamacadda Burco. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Burco. Waxay isku darsadeen waxbarashadii, caafimaadkii iyo deeqdii ay gaadhsiinayeen dadkooda tabaalaysan.
Goobtan aanu joogno Harada waxaanu ku qaybinnay raashin ay ka faa'iidaysteen 260 qoys, daawo dad iyo dawo xoolaad oo deeqdan lahaa oo soo bixiyey jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco oo ku binaysanba jaamacad ay leedahay bulshadu.
Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Burco.
Walow ay jiraan roobab ka da'ay deegaano ka mid a gobollada bari ee ay ka jirtay abaartu, hase yeeshee deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaanada ay weli ku leedahay saamaynta abaartu, isla mar ahaantaana aanu jirin roob laxaadle oo ay ku diirsadaan bulshada deegaanku oo ka da'ay deegaankani. Waxaana dhammaaday guud ahaan xoolihii ku dhaqnaa deegaankan. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, tuulada Harada ee gobolka Togdheer.